Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeennimana waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay mucaaradka la gaartay heshiis ku aadan doorashada dalka laga qaban doono. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lagu dilay in ka badan 40 Al-Shabaab ah oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale tiradan ayaa ka dhigaysa dhimashada maleeshiyaadka mid 24-kii saac ee lasoo dhaafay kor u dhaaftay in ka badan 60 xubnood. Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray Dooxa, iyadoo ay ku sugan yihiin dalkaasi madaxda dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada ciidanka iyo dagaalada socda. Iyo xog dheeraad ah oo laga helayo wadahadalo Puntland iyo ganacsatada Boosaaso ay kaga hadleen xirnaashiyaha dekada ee toddobaad. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaanay wararkeena caawa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay mowqif go-aan ah oo ay mucaaradka kala gaartay habka doorasho ee dalka laga qaban doono. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay sheegtay inay gaareen iyada iyo garabyada mucaaradka is-afgarad ku saabsan in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, kadib wadahadallo siyaasadeed oo xasaasi ah oo dhinacyadu ay yeesheen ayna garwadeyn ka ahaayeen beesha caalamka. Sida ay sheegtay dowladda federaalka, waxay tilmaamtay in mucaaradka ay isku raaceen in loo gudbo nidaam doorasho oo toos ah kuna saleysan axsaab siyaasadeed si loogu bedelo hanaanka doorashooyinka ee dadbanaa ee dalka looga dhaqmi jiray sanadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in isla qaatay mucaaradka in laga shaqeeyo hanaan sharciyeed oo waafaqsan doorasho dadweyne, iyadoo tabashooyinka jira lagu xallin karo inta lagu jiro mudaxileedka dowladda. Maanta waxaa jira in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ku wada qanceen in dalka loo gudbiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa keliya ah ee lagu kala aragti duwan yahay waa arrimo lagu dhammayn karo wadahadal inta lagu jiro mudaxileedka dowladda, ayuu yiri wasiir Cali Xoosh. Waxa uu ku dooday in hanaanka hadda la isla qaatay uu dhigayo in talada shacabka wax laga siiyo si door go-aamin ay kaga gaaraan doorashooyinka soo socda. Talada dalka waxaa loo celin doonaa shacabka, waxaana door weyn ku yeelan doonaa dhalinyarada, haweenka, iyagoo go-aamin doona jihada siyaasadeed iyo mustaqbalka Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba ahaatee, dhinacyada kale ee mucaaradka ah ayaan weli shaacin nooca doorasho ee dowladda ay isku afgarteen, inkastoo golaha mustaqbalka uu taageersan yahay qabashada doorasho dadweyne. Golahu waxa uu hore usoo jeediyey in la hirgeliyo waxa uu ugu yeeray doorasho qofaysan, islamarkaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, kaasi oo ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka. Ilo xoogaal ah ayaa waxay sheegeen in qodobada weli laga doodayo oo ay kamid yihiin tirada goobaha codbixinta laga qabanayo, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 inta lagu jiro marxaladda kala guurka iyo arrimo farsamo oo la xiriira hirgelinta doorashada. Wadahadaladan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran, kaasi oo saldhig u noqon doona hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Horumarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalkaasi isku diyaarinayo go-aano muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadda, dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo weliba hirgelinta doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Inkastoo weli ay jiraan kali aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada lagu maamulayo doorashada, haddana xogaha la helaya waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah. Waa hagaag. Markana warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn lagu dilay in ka badan 40 Al-Shabaab ah oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay duqeyn xoogan oo xalay ka dhacday duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo kamid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, duqeymaha waxaa si wadajira u fuliyey ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, iyagoo bartilmaameedsaday xubno la tilmaamay inay dib isugu urursanayeen deegaan lagu magacaabo Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Maxaas, kadib markii sida la tilmaamay looga adkaaday dagaal galabnimadii shalay ka dhacay Deegaanada Sulaay iyo Waabweyn ee gobolkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in weerarka lagu dilay 42 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa, halka 12 kalena la dhaawacay. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaari ciidan oo nuuca Cabdibilaha ah iyo fariisimo iyo difaacyo ay kooxda ka samaysatay deegaankaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada socda ay dhabarjab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay wiiqeen awoodooda abaabul iyo dhaqdhaqaaq. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay xustay in bilihii lasoo dhaafay kooxda ay la kulmaysay khasaare isugu jira dilka ee dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal lagu dilay howlgallada ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, halka ay bogaadisay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, iyadoo sheegtay in iskaashigooda oo door muhiima ka qaatay guulaha laga gaaray howlgalka. War-saxaafadeedka ayaana waxaa lagu soo gabagabeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga ciribtiro, sida hadalka loo dhigay, khatarta ay ku hayaan shacabka. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad ayaa shalay xaqiijiyey inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Waabweyn oo ku yaala wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar arrimahan la xiriirana haddii aynu eegno, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegtay in ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiro horjoogo sare lagu dilay laba howlgal oo ciidamada Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegtay inay la kaashadeen saaxiibada caalamiga ah. Sida NISA ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay, howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Geelgub oo u dhow Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-addu waxay sheegtay in halkaasi Al-Shabaab ku urursanayeen dagaalamayaal loo diyaarinayay fulinta weeraro. NISA ayaa waxay sheegtay in weeraro isxigay lagu beegsaday goobihii ay kooxdu ku sugnaayeen, taasi oo sida ay sheegtay lagu dilay 12 xubnood, laguna burburiyey fariisimo iyo gabaadyoha ay kooxdu u adeegsanaysay abaabulka iyo qorsheynta weeraro. Howlgal kale oo ka dhacay isna deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa NISA waxay ku sheegtay in lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab ay u adeegsanayeen keydinta hubka ah laga soo ururin jiray gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ayadu waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasuu ku jiray sargaal magaciisa ay ku sheegtay Faaruuq, waxaana ay ku tilmaamtay in mas-uul uu ka ahaa ninkaasi kaydka hubka kooxda. NISA ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la burburiyey hub iyo agab yaalay xarunta oo ay ku jiraan laba gaari oo nooca tiknikada ah, laba booyadood iyo sidoo kale laba mooto. Waxaana ay NISA sheegtay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin dadaalada socda lagu bartilmaameedsanayo hogaanka xarumaha iyo shabakadaha sahayda ee Al-Shabaab. Waa hagaag. Haatana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo uu ku sugan yihiin dalkaasina dalalka madaxda dalalka Soomaaliya ee ka taageera dhinacyada ciidanka iyo sidoo kale dagaalada soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa caawa uu gaaray magaalada Dooxa ee Qatar, halkaasi uu uga qaybgelayo munaasabada tacsi loogu sameynayo geerida amiirkii hore ee Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Thani. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Xamed kusoo dhaweeyey wasiirka gaadiidka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdulaahi bin Maxamed Thani, safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar, Maxamed Axmed Sheekh Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Qatar. Safarka ayaa ujeedadiisu tahay in dowladda iyo shacabka Qatar la wadaago tacsida geerida Sheekh Xamed oo door muuqda kasoo qaatay hogaamintii iyo horumarka wadanka Qatar. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah, islamarkaana calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hoos loo dhigay si loogu muujiyo tacsida geerida hogaamiyihii hore ee wadanka Qatar. Sida ay sheegeen ilo xoogaal ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Dooxa kulan gaar ah waxa uu la yeelan doonaa amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Thani, si uga gudbiyo tacsida dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, socdaalkan ayaa loo fasiray dhan kale iyadoo ila wareedyada ay ku tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gaargaar ah la yeelan doono qaar kamid ah madaxda caalamka ee ku sugan Dooxa, iyadoo la filayo in halkaasi ay ka dhacaan kulamo diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan taabanaya. Hadda waxaa dalkaasi ku sugan madaxda wadamada Turkiga, Bakistan iyo Masar oo si weyn Soomaaliya xulafo ula ah, islamarkaana Muqdisho ay doonaysa inay kala hadasho marxaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika wajahayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallo Puntland iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ay kaga wada hadleen xirnaanshiyaha dekada magaalada oo xaniban muddo toddobaadyo ah. Weli waxaan xal loo layahay dib u furista dekada weyn ee magaalada Boosaaso oo caawa gelaysa xirnaanshiyaheeda muddo 2 toddobaad oo xiriir ah, halka hakada ay ku jiraan maalinkii afraad suuqyada, kadib markii canshuuro la sheegay inay xaddhaaf yihiin lagu soo rogay badeecadaha kasoo dega dekada. Maanta waxaa lasoo wariyey in wadahadallo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland iyo ganacsatada Boosaaso si xal loogu helo xirnaashiyaha dekada magaalada ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa diiradda waxaa lagu saaray saameynta dhaqaale ee ka dhashay xirnaashiyaha dekada oo xiran 15 maalin iyo siduu loo gaari lahaa heshiis dib loogu furayo dekada. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, mas-uuliyiinta Puntland ayaa soo bandhigay qorshe ay ku sheegeen inuu qeyb ka yahay tanaasul dhinaca xukuumadda ka yimid, iyagoo soo jeediyeen ganacsatada ay aqbalaan canshuur kordhin 50%, halka ganacsatada ay tilmaameen inay diyaar u yihiin canshuur kordhin 10% ah. Waxaana la sheegay inay diideen khidmado kale oo shirkadda maamusha ee dekada ay ka qaado alaabaha lasoo dejinayo. Kala duwanaanshiyaha aragtidan labada dhinac ayaana waxay sababtay in kulanka lagu kala tago iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah, waxaana weli sii socda ismarwaaga ku saabsan dib u furista dekada magaalada Boosaaso. Xirnaanshaha dekedan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa badeecadaha, iyadoo weli la filayo in labada dhinacba ay sii wadaan dadaalada lagu xalinayo ama xalka loogu raadinayo soo afjaridda khilaafkan. Dekada Boosaaso ayaa ah halbowlaha ganacsiga ee Puntland iyo mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, waxaana laga digayaa in haddii hakadkan uu sii socdo uu saameyn weyn ku yeelan karo silsiladaha sahayda ganacsiga iyo nolosha shacabka ku tiirsan dekedan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawo oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusiyeen in wararka, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo sidoo kale warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono war midkaan lacayna, nabadgelyo.